Odayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC na waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha bini'aadantinimada. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo munaasabad lagu nooleynayo naadiga kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirweynihii afaraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warka warbaahinta SBC ugu dooroon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas oo fidsan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Siya Degan Xaaji Jaamac. Ra-iisul Wasaaraha Qaranka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha bini'aadantinimada. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
In 2017 alone, 116 humanitarian workers, mostly Somalis, were killed, wounded, abducted, physically assaulted, or arrested while carrying.
Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan in mar kale ay abaar ka dilaacdo Soomaaliya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka gargaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo waddamada taageera Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsatay 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo lagu caawin doono 5.4 milyan oo qof oo ay sheegeen inay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in 0.62 milyan oo qof oo ah kalabar shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar, kuwaas oo 2.1 milyan ay yihiin barakacyaasha gudaha dalka ku barakacay.
The 2018 Humanitarian Response Plan requires all of us to sustain our efforts. By November last year, food security needs had nearly doubled the 5-year average, with an estimated 2.4 million people in crisis and 866,000 in emergency. That is one step away from famine. The number of Somalis on the brink of famine has grown tenfold since this time last year, and that is a very daunting figure.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin xukuumaddiisa. Waxa uu sheegay inay wadaan dadaallo ay doonayaan inay kaga hortagaan abaaraha.
The new Somali government, under the leadership of our president, approached the drought emergency with a different mindset. We fully embraced our responsibility as a national government and took leadership of the national drought response activities. We knew, however, that we could not pull together alone and that we did not have the resources we needed to reach all affected people. But we, as a government, decided to instill a sense of ownership and mobilize our people. So they became the first responders during the emergency.
Ama arrimo kale ay sababeen inay
Cilmi Cumar Caynsane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo markii uu shirku soo dhammaaday warbaahintu wax ka weydiisay lacagtan iyo sida loo maarayn doono, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dalka qaybihiisa kala duwan la gaarsiin doono meel kasta oo ay ka jirto xaalad bini'aadanimo.
Dowladda Soomaaliya waxay ku yeelan doontaa kaalin weyn, insha Allah. Sida wasaaraddan loo asaasay, waxaa laga shaqayn doonaa Priority la siin doonaa baahiyaha guud ee dalka ka jira, kaalin weyn bayna dowladdu ka qaadan doontaa. Waad ujeedaan, ma dhici jirin ra-iisul wasaare kasoo qayb galo sanadkii inuu ra-iisul wasaarihii jeergaraynaya shirkan uu fadhiyey oo isagu uu yimi. Waxaan Soomaaliya oo dhan baa iskale. Meeshii allaale meeshii dhib ka dhaco, meeshii abaari ka dhacdo iyo meeshii gaajo ka jidhaba waa loo gurmanayaa. Sida hadda ogtihiin, Qaramada Midoobay waxay ka wada howlgalaan Soomaaliya oo dhan, gobol gaar ay u joogaan ma jidho. Caasimaddu iyadoo ay tahay inay yimaadaan dhammaan country directida loo magacaabay.
Sanadkii tegay ee 2017-ka oo ay dalka ka jirtay abaar baahsan, taasoo saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadkaba, waxay Qaramada Midoobay ku yaboohday lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar. Sanadkan oo ay jirto cabsi ballaaran oo laga qabo inay soo noqoto abaarta, waxay Qaramada Midoobay codsanaysaa 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lamana garan karo lacagtani wakhtiga ay ku soo xaroon doonto. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya ayaa booqday xarumaha Puntland ee magaalada Boosaaso, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarumaha taliska qaybta gobolka Bari, waxaana kormeerkiisa ku weheliyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ee duqa magaalada Boosaaso iyo weliba saraakiil kale. Cabdinaasir Siciid ayaa sidoo kale booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba dekedda. Waxa uu sidoo kale booqday wasiir xigeenka amniga Soomaaliya ciidamada birmadka Puntland, waxa uuna ka xog waraystay xaaladooda. Cabdixakiin Yuusuf Xuseen, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa ku soo dhoweeyey wasiirka amniga Soomaaliya taliska qaybta booliiska gobolka Bari, wuxuuna ka warramay xaaladda ciidanka.
Oo annagu aanu qabnayna waanu u qornay intii aanu garan karnay iyo intii aanu arki karnay. Waxaana ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu isaguna wax nooga qaban doono, isagoo la kaashanaya wasaaradda inteeda kale iyo dowladda dhexe labadaba. Sababta nagu kaliftay inaanu u gudbinayno waxa weeye, asaga laftigiisa ayaa naga gartayba markaanu soo dhaweynayno madaxweynaha kala kaankayaga iyo dharka aanu kala qabnay iyo sidaanu u dayacanahay. Asaga laftigiisa aada u xiiseeyey inuu arko, waana uu nashiriyey, waana uu naga dhex arkay. Sidaa daraaddeed marka waxaanu uga mahad celinaynaa booqashada rasmiga ah iyo u kuurgelidda baahidayada, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey oo noo yimaada oo baahidayada naga wanaysa.
Duqa magaalada Boosaaso Sayid Yaasiin Mire ayaa isna sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay garab istaagto ciidanka Puntland.
Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu wax fiican oo runtii waxqabad la taaban karo insha Allah uu dhankiisa uu ka qayb qaato. Waxaan leeyahay mudane kusoo dhawow degmada Boosaaso.
Wasiir xigeenka amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu la wadaagi doono waxyaabihii baahida ahaa ee ku soo arkay dhammaan xarumihii uu booqday.
Insha Allahu tacaala baahiyaha la ii tilmaamay ama aan indhahayga ku arkay in dowladda dhexe aan gaarsiiyo, waana rajaynayaa 100% in laga soo jawaabi doono, wax badanna laga qaban doono. Waxaana ka mid ah in ciidanku u baahan yahay dareys labis oo si deg deg ah oo ugu baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay ciidanku tababaro inay helaan sida ay noo soo gudbiyeen. Waxaa kaloo u baahan yahay in xarumaha aan booqanay in dib u dhis lagu sameeyo, maadaama ay qaybtood ay yihiin xarumo aad waxa weeye xilli hore la dhisay oo u baahan dayactir ama dib u dumin ama dib u dhisid in loo sameeyo. Taasna waxa weeye insha Allah dadaalkeeda ayaan aan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaan horseed ku noqonayo oo aan madaxda iga saraysay iyo cid walbana aan gaarsiin doono insha Allahu tacaala ee dowladda iyo hay-adaha quseeya arrimahan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida hadda aad ku ammaanantihiin ee amniga aad aad u sugaysaa inaad sii laba jibaartaan.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mas-uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya waxa ay ku baraarugeen inay dib ugu soo laabtaan goobihii laga doortay si ay u ogaadaan baahiyaha ay qabaan deegaanadii laga soo doortay. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xarwo casri oo u gaara kabaha iyo boorsooyinka ayaa laga hirgeliyey magaalada Garoowe, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garoowe nooga soo dirtay waryahayaga magaalada Garoowe Sacdiya Daahir Nuur.
Carwo u gaara dharka iyo kabaha oo loo bixiyey Alool ayaa habeennimadii xalay laga furay magaalada Garowe, waxaana fikradda hal abuurkan iskale islamarkaana furatay carwadan Nasre Cabdirasaaq oo ah xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB. Waxayna ujeedada ay u furtay Nasra carwadan ku sheegtay inay doonaysa inay hirgeliso wax ka duwan fikradaha horey loo sameeyey.
Carwadan Alool oo ah carwo lagu iibin doono hadduu Alla idmo kabaha noocyadooda kala duwan, rag iyo dumarba, iyo boorsooyinka xaragada oo ah markaa kuwa aan isniraano waa kuwa ugu dambeeyey oo dhalinyaradu aada u xiiseynayaan xaragada. Carwadan ujeedada aan u sameynay waxay ahayd, ma ahan carwo aada u ballaaran, waa carwo iska kooban. Waxay ahayd ujeedadu in aan bal keeno fikir ka duwan fikirada suuqa yaala, oo maxaa la yirahdaa fikirkan af Ingiriiska lagu yirahdo entrepreneur, oo ah yacni wax ka duwan, haba koobnaado hadduu rabo, wax ka duwan wixii hore suuqa yaalay. Marka aan wax badan ogaaday oo aan suuqa tagtagnay oo aan yani research yar sameynay ama cilmi baaris yar sameynay, waxaan ogaanay in waxyaabaha aan soo kordhin karno ay ka mid tahay in aan sameyno meel kabaha iyo boorsooyinka u gooni ah.
Ka qaybgalayaasha daafurka carwadan ayaa Nasre ku ammaanay hirgelinta ganacsigan cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way mahadsan tahay Nasro Cabdirasaaq Axmed. Nasro, waxaan aada ugu faraxsanahay wax badan Nasro in TV-yada laga arkayey, Nasro in lagu yaqaano inay tahay suxufiyad. Caaw waxaan ugu hambalyeynaynaa Nasro wixii la baray inay ka run sheegtay oo ay samaysay, inay iyada wixii la baray ay ku soo shaqo tagto, ayna ku waaninaysa dhallinyaradii kale oo reer Puntland inay kaga daydaan Nasro. Waana say sheegtay, waa runteed, qofka bini aadanka waxa la baray waa inuu ka run sheegaa. Aad baan Nasro ugu mahadinaynaa. Waxay caawa oo ay tahay 16, 17 ay gelayso bisha Janawari ay Nasro 2018-ka ka mid noqotay ganacsatada gabdhaha weliba dhallinyarada ah oo reer Puntland. Aad baana ugu leenahay Nasro, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, maasha Allah.
Waa caruur runtii wax soo kordhinay sidaad u aragtaanba. Waxaan leenahay maasha Allah, guuleysta. Waxaana filayaa dhalinyaro badan, siday Nasro u sheegtayba, in ay noqdaan kuwo lagu daydo. Runtii wadanka shaqo la'aan baa ka jirta, laakiin waa inuu qofku yeeshaa hal abuur.
Nasro waxa weeye qof aanu isku jaamacad ahayn, aad dadka u dhiirigelisa. Maanta aad baan ugu faraxsanahay cilmigii ay baratay inay maanta apply garayso oo ay bilowdo, iyadoo commitment la imanayso, wax dadkii ka duwan keenaysa. Kaba iyo boorsooyin bay haddeer inoo bilowday. Insha Allah waxay gaari doontaa inay kasii weynaato.
Waxaan rajeynayaa inuu noqdo ganacsigan ganacsi waara sanadkaa sanadka xiga, markaan xilligan oo kale sanad guradiisa ay kasoo wareegto, isagoo xarumo kale yeeshay ama inta kasii ballaartay inaan
Nasre ayaa ugu dambeyntii dhalinyarada ugu baaqday in sideeda oo kale ay ku dhiiradaan inay fikrado ganacsi la yimaadaan. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Buuhoodle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere oo la filaya in maalmaha soo socda lagu caleemo saaro deegaanka Belyaan ee gobolka Cayn. Garaadka ayaa wuxuu soo maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Yeyle, Ceegaag, Hurufadhi, Sool Joogto, oo dhammaan deegaanadaasi si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana boqolaal dadweyne ah oo ka tirsan dadweynaha deegaanka Buuhoodle ay kaga hortageen ilaadii meel 10 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo ruuxayay caleemo qoyan. Garaadka ayaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Buuhoodle, waxaana muddadii uu ku sugnaa wuxuuna halkaasi kula hadlay dadweynaha deegaanka, isagoona sheegay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Ugu dambeyntii garaadka ayaa la filayaa maalmahan soo socda in lagu caleemo saaray.
Cabdirashiid Garaad Cismaan Waraaba Dheere, annagoo degmada reer Ceegaag si diiran oo 100% ayaannu ugu faraxsannahay imaantikiisa.
Weeye waa garaadka Garaad Cabdirashiid Cismaan Waraaba Dheere baanu soo dhoweynaa maanta annagoo ah degmada Ceegaag.
Dadweynaha reer Ceegaag ee isugu jira waxgaradka reer Ceegaag, Ilaahay inuu raxmad khayr qaba u shubo, Ilaahay inuu barwaaqeeyo, Ilaahay inuu nabadgelyo ku irsaaqo.
Intaa ka baacdi, insha Allahu tacaala, waa xafladda tan sharafta leh iyo ta kale ee aynu haddaalanu ku soconnaba waannu kugu garabtaa.
Xilkaannu u dhiibnay Ilaahay ha ku taageero, Ilaahay ha u sakhiro. Garaad, soo dhowow, dadku waa dadkaagii.
Dadweynaha reer Hurufadhi ee sharafta iyo qiimaha badan.
Waxaad ku wada noolaan kartaan isfaham. Waxaan idiin dardaarmayaa in aad isfahamtaan, wada tashataan, wixii dhibee jira isku tanaasushaan.
Tashku kama dhaco, tabaalaha yeelaninoo caafimaada tebin. Allow tarantaada 70 wiilka yeel. Allow cadowgaaga caamiyo indhala ka yeel. Allow cadowgaaga ciilo cidhiidhi geli.
Halkani waa magaalada Soor Joogto. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere. Halkani waa Soor Joogto, dhallinyariya waayeel, rag iyo dumar. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa garaadka, garaadkii jira. Dadweynaha faraha badan ee sharafta mudan, waxaannu Ilaahay mahadii kadib uga mahad celinaynaa sida diiran ee ay nagu soo dhoweeyeen deegaankeenna Buuhoodle ee gobolka Cayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo barako siiyo. Waxaa muuqata inaad waqti dheer taagnaydeen meeshan qorraxda ah, xilliga oo aad u kulul dartii. Iswaraysyadu waa dhiman yihiin, culammada waxgaradka, cuqaasha iyo isimadu way noo dhiman yihiin, iyo culamaadiinka iyo aqoon-yahanku. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadcelinaynaa soo dhoweyntiina aad u qiimaha badan. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay raxmadda cirka inoo furo, Ilaahay inuu barakaad dhulkana inoo soo saaro, Ilaahay inuu nabad inagu irsaaqo, Ilaahay inuu nabad inagu irsaaqo, Ilaahay wixii cadowgeenna inuu naga qabto, Ilaahay inuu dhibta dhexdeenna inaga qaado, Ilaahay inuu wadatashi iyo isfaham howlaheenna gaarka inoogu dhammeeyo. Magaalada Buuhoodle adduunweynaha waxay caan kaga noqotay magaalo ay ka jirto, hadday jirto waxa lagu magacaabo dimuqraadiyadda ama isfahamka iyo wadatashiga, iyada oo sidaa siyaasiyaedkiinu u kala duwan yihiin, dowladihiina iyo nidaamadiinu u badan yihiin, ayaa haddana wax khilaafa ka dhicin gobolkan Cayn ama magaalada Buuhoodle.
Ugu dambeyntii garaadka ayaa la filayaa maalmahan soo socda in lagu caleemo saaro deegaanka Banyaan ee gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, SBC, Buuhoodle.
Shirweynihii afaraad ee dib u eegista waxbarashada Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Shirkan oo muddo 2 cishaa ka socday xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC oo aan ka soo hadlayo ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, waxaana uu ahaa shirweynihii afraad ee dib u eegista waxbarashada. Shirkan oo sanad walba la qabto ayaa waxaa looga arrinsadaa hababka lagu sixi karo dib u dhicii sanadkii tegay ee dhanka waxbarashada, waxaana lagu dejiyaa qorshaha lagu shaqaynayo sanadka bilowday. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan ayaa ka hadlaya waxyaabaha la isla meel dhigay.
Waxaanu dib u eegnay sanadkii tegey, guulihii la gaaray, caqabadihii, waxyaalihii qorshaysnaa oo la qabtay, kuwii aan la qaban, sababaha loo qaban waayey. Aad baa looga dooday, waxaana ka soo baxay talooyin muhiim ah.
Shirkan ayaa waxaa lagu casuumay oo ka qayb galay madaxda wasaaradaha waxbarashada ee dowladda federaalka iyo maamulada dalka. Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku nunuucsaday in Puntland ay gaartay horumar waxbarasho oo looga dayan karo.
Waxaa shirkan waxbarashadu oo sanadkii afraad halkan ka socda wuxuu tusaale weyn u yahay meesha laga gaaray waxbarashada. Wax halkan aan ku aragnay ma ahayn waxaan ku fikiraynay mise aan islahayn mataqaanaa qayb Soomaaliya ka mid ahba halkan ka gaartay heerkeeda waxbarasho. Waxaana la tusiyey waxay tahay dowladnimo. Bulshada halka keliya laga soo kabi karo waa waxbarashada. Waa hadee mataqaanaa waxaan u malaynaa hataa qolooyinkan mataqaanaa oo Soomaaliya taageera inta badan gobolladeena inta badan waxay siiyaan raashinka, laakiin halkan waxay ka taageeraan waxbarashadu. Taasna waa waxaan u malaynaa Taas naftooda waxaan umalaynaa waa loo xeeliyay. Insha Allah idin sugayna anagana xaggeena inaad naga taageertaan hadda kadib dhanka waxbarashada. Waxa waxbarashada iyo heerka la gaaray iyo siyaasadaha halkan lasoo bandhigay iyo dhammaan aan u wada jeedna waxay tusaale cad u tahay Soomaaliya oo dhan. Maaha waxa idinka keliya aad leedihiin. Wiil kasta iyo gabar kastoo Soomaaliyeed meel kastoo Soomaaliya ka joogta waxay tahay waxqabad loo sameeyay ay dadkan u qabteen.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaan weydiiyey markuu shirku dhammaaday waxyaabihii ka soo baxay.
Ilaa shalay ilaa maanta diiradda waxa la saaray wax allaale wixii caqabad ahaa ayaa tale laga bixiyey. Marka runtii taladaas waxay na taraysaa inaanu haddeer u howlgallo oo caqabadaha daweyno.
Shalay dabcan shirku marka uu furmay dadka waad la wadaagteen oo saxaafadda laidinkala socday guulihii sanadkaas aad gaadheen. Marka caqabadaha jiray maxaad usoo bandhigi weydeen si bal iyagana loo arko?
Caqabadaha runtii annaga na jiray waxay ahaayeen meelo aan tacliinta markii maaragtay runtii la dhex galay waxa jira qaybo tacliinta aan la jaanqaadin horumarka baaxadda leh ee tacliinta Puntland ay gaartay. Waxaa ka mid ah reer guuraaga oo lagu qiyaaso boqolkiiba inay yihiin 60 yihiin oo aan waxbarashadu ayan aad u gaarin. Sanadkii dhow waataad la socoteen oo 9 meelood xarumood baanu samaynay. Marka runtii waxyaalaha naga guuxaya waxa weeye in tacliinta inta ka maqan, hadday waxbarashada dadka waaweyn tahay, hadday magaraysaa farsamada tahay, hadday kuwa baahiyaha gaarka yihiin, hadday reer guuraaga yihiin, in lagu soo daro oo ay la jaanqaadaan tacliinta maarata haddii habsamada u socota.
Maxamed Soofaysane, SBC, Garowe.
Barnaamij cusub oo loogu magacdaray Suuq, islamarkaana aad wax ku iibsan karto, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daafurayay barnaamij cusub oo loogu magacdaray Suuq, islamarkaana wax kasta ood u baahan tahay aad ugu iibsanaysa qaab online ah, ayaa waxaa aasaasay shirkadda Som Developers, waxaana lagu soo bandhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Injineer Cabdixakiin Maxamuud Ismaaciil iyo Injineer Cabdilaahi Cabdiqaadir Cabdi oo ah labada injineer ee barnaamijkan aasaasay ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxay barnaamijkan Suuq.
Somali Developers waa company muhiimadiisu ay tahay dhisitaanka iyo samaynta applicationska oo khaasatan kuwa mataqaana mobile developmentiga, isagoo dhammaan wada qabanaya wax walba mataqaana application developmentiga. Somali Developers hadafka ugu weyn oo loo asaasay waxa weeye in ay qanciso macaamiisheeda iyo dadka mataqaanaa ee la xiriira bulshada ku xiran. Hadafka visionka ay leedahayna Somali Developers waa inay ahaadaan macaamiisheeda dadka ku xiran dad mar walba happiness oo faraxsan waa inay yihiin.
Suuq app markay waxaad ka helaysaa buugaagtoo dhan, waxyaabaha korontada ah, wax kasta oo suuqa yaal waa ka helaysaa. Shayga markaad ku dhufatid waxaa sheegaysaa meesha alaabta lagu keenayo, waxaa sheegaysaa waddada kugu dhow ee alaabta kugu keeni karno, waxaa sheegaysaa lambarka lagala soo xiriirayo, waxaa sheegaysaa xaafadda aad degan tahay. Intaas markaa macluumaadkaa noo soo dirtid, waxaad leedahay laba option: lacagta waxaad ku bixin kartaa Sahal ama waxaad ku bixin kartaa eDahab. Haddii aad Sahal dooratid, automatically PIN-kaagaa gelinaysaa, annagana si automatic waxa u jaran lacagta Sahal kugu jirtay. Alaabtaadana sida 2 hours buu qaadanaya deliverygu. 2 saac kadib alaabta aad dalbatay waxay ku olaanaysaa.
Siciid Abshir Ibraahim ayaa sheegay in dhallinyaradan ay ku ammaanan yihiin barnaamijkan ay soo bandhigeen, halka Cabdalla Yuusuf uu dhallinyaradan ku dhiirigeliyey in ay brograamyo kale oo cusub oo bulshada wax u taraya ay sameeyaan.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in barnaamijkan Suuq inuu wax badan ka bedeli doono. Dhammaanteenna Cabdullaahi iyo Cabdixakiim baa noo shubaya. Dhammaanteen waxaan rabnaa intaan ku shubanno inaan xataa wax yar ku tijaabino. Qalimaan baan ka iibsanaynaa tijaabo keliya, lacag badan ladinkama qaadayo, waa 0.2 ama 0.3 ku tijaabiya. Kadibna waxaan rabnaa experiencegaaga inaad ka sheekaysid.
Tan kale waxaan rabaa dhallinyaradan barnaamij bay soo kordhiyeen. Barnaamijkaas qof walba oo naga mida maanta inuu tijaabiyo, inuu wax ka gato, inuu market gareeyo markuu tago uu dadka u sheego. Waa inaan dhiirigelino siduu haddeer abwaanku noogu sheegaya gabaygiisa, waa inaan walaalahan dhiirigelino.
Maamulaha shirkadda Som Developers Cabdixakiin Yuusuf Muuse ayaa bulshada faahfaahin ka siiyey shirkaddu waxay bulshada u qabanayso.
Horta marka hore haddaan nahay Som Developers, waan idin soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaana naga go'an baahi kasta oo taaganna inaan daboolno, aanu u daboolno qaabka ugu kharashka yar uguna wakhti yar. Dabcan hadda resourceska la haysto, xoolihii waa bateen, waa la haystaa.
Laakiin waxa ugu daran oo hadda lagu dagaalamayo waa time limit, waa in wakhtiga la yareeyo waayo. Sidaas darteed waxaan idinka ballan qaadaynaa adiga uusan shidaal kaa bixin, energy uusan kaa bixin, waqti uusan kaa bixin, xilligii lagugu talagalay shay ku qanciya ama kaa yaabiya inaad naga hesho insha Allah.
Xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalka ay wadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdixamiid oo ah nin dhallinyaro oo firfircoon oo ah ardaygaygii oo tiimka iyo asaga iyo tiimkiisaba waan ka filayey intaan iyo in ka badan inuu sameynayo. Waxaana qirsanahay ama aan ku rajo weynahay dhallinyarada hawshaan ka soo shaqaysay inay noqon doonaan within years multimillionaires inay noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdifataax Nuur Ashkar ayaa si rasmi ah shirkaddan u daafuray, waxaana uu dhallinyarada kula dardaarmay inay adkaysi sameeyaan.
Waxaa la arkaa oo suuragal ah shirkadda maanta aad bilowdeen inay idinka soo waajahdo fashal. Marka fashalkaas idinkaa laga rabaa inaa u adkaysataan cidda shirkaddan leh, laakiin waa fashalme, waa cararay, macnaheedu ma soconayso. Taas horta waa qodob koowaad idin dardaarmaya: sabra. Una fiiriya Stephen Jobs iyo Alibaba meesha ka soo bilaabeen, iyo ninka korontada noo sameeyey iyo Maakar iyo dhammaantood. Dad waxay ahaayeen isku daygoodu badan yahay, laakiin caqabado badan ee noloshooda ka hortimi way adkaysteen, way dhaba adkaysteen. Teknolojiyadan maanta aan isticmaalayno bay adduunka ku soo biiriyeen. Marka teknoloji adduunka ku soo biirinaya ma sabraayo, wax isgala ma ahan. Waxaana laga baahan yahay inaad sabartaan. Horta marka shirkadda Suuq si official ah buu noogu furan tahay. Waxaana idinka codsanayaa idinku dadka meesha jooga oo aniga aan ku jiro xataa in tijaabada aan galno oo shirkaddaas caawa aan wax ka iibsanno si ay si rasmiya ugu hana qaado.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacday munaasabadu xilka kula wareegayo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga magaalada Beledweyne, wariye Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Xafladani ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ayaa maanta si weyn ugu dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halka xafladani xilal wareejinta ay ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan kan degmada iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan.
Iyo dhammaan xubnaha maamulka intiisa kaleete, golaha wasaaraha arrimaha bulshada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan weyn ee lagu sii sagootinayo guddoomiyihii hore Mudane Xeefow, laguna soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Mudane Qallaafow. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye hore ee gobolka degmada Beledweyne waxaan leenahay wuxuu ahaa nin culum ah oo aada u wanaagsan oo wax badan soo qabtay, waqtigiisi iyaa dhammaaday.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Aadan Axmed Xiifow oona ku soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne si sharcina ugu wareejiyey xilka gudoomiyaha degmada Beledweyne.
Garadka saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo markii horena mas'uul iiga dhigay degmada Beledweyne muddadii aan joogay, maantana ay noqotay waqtigii aan ma aragtay ka wareegayay. Marka hore waxaan weydiisanayaa dhammaan mas'uuliyiinta shacbiga degmada Beledweyne, haddii ay jiraan cid wax iga tabanaysa qawlan wa ficlan, waxaan codsanayaa cafis baan weydiisanayaa, waayo mas'uul ayaan ka ahaa, ma jirin mas'uuliyad dhammaystiran. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, ma igala wareegtay xuquuqdaasi istaafka iyo deymaha la isku leeyahay ee ummad kursigaasi lagu madaxiisa lagu galay, ma igala wareegtay?
Waan ka aqbalay nool kaashan doona maamulka heer gobol iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaa si rasmi ah ula wareegay xafiiskii degmada Beledweyne oo guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne aan ka wareejiyey Waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo xilkan isoo magacaabay. Xilkan saad ogsoontihiin waa dhibaato badan yahay, waa muxuu ahay ciqaab badan yahay aakhire markii laisweydiiyo, adduunyadana waa dhibaato badan yahay. Waa xil miisaankiisa iyo culayskiisa leh. Waa xil hore aan soo qabtay, aan ka wada shaqeynay dhammaantiin hadda dadkiina hadda saxaafadda meesha joogta aan ka wada shaqeynay. Waa markii saddexaad oo xilkan lii doorto. Saxaafadda iyo dadka reer bulshada reer Beledweyne waxaa si gaar aan u codsanaya ay ila shaqey doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeete Cismaan.
Waxaa si rasmiya ula wareegay xafiiska degmada Beledweyne guddoomiyaha cusub Macalin Qalaafow, waxaana laga wareejiyey guddoomiyihii hore ee Xefow, Maxamed Aadan Xefow.
Cabdinuur Ismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa munaasabad lagu soo nooleynayo naadiga kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka ku qabatay magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho, Siciid Joogsade.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu muujinayey islamarkaasina lagu weyneynayey dib u soo nooleynta naadiga kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale, iyadoona ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina lagu soo dhoweeyey munaasabadda Cumar Mugaambe oo ah guddoomiyaha naadiga Madbacadda oo ka sheekeeyey xaaladihii naadigan iyo sidoo kale muhiimadda uu u leeyahay xilligan in uu ku biiro naadiyada heerka koowaad ee kubadda cagta ee ka jira dalkan, isagoo ku ciyaaraya magaca wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya.
Waxaana ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aan ula shaqayn doono wasaaradda, ilaalin doonana nidaamka wasaaradda iyo dastuurka xiriirka. Waxaan u mahadcelinaynaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo kooxaha kubadda cagta siday nagu garab istaageen horumarka aan maanta gaara. Waxaa mahad gaara iska leh wasiirka warfaafinta. Waxaana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono si hagar la'aan ah oo hufan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab oo goobta ka sheegay inay u qorsheysan tahay sidoo kale dib u soo nooleynta iyo howlgelinta naadiyada kubadda cagta ee ku ciyaari jira magacyada hay'adaha dooliga kale ee dalka ka jira.
Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in 2 maalmood ama 3 maalmood kadib in naadigii Batroolka isaguna soo noolaan doono insha Allah, taasoo aan uga mahad celinayno wasiirada dhallinyarada ah ee fahmaya maanta isboortiga micnihiisa, ee ku dhiiranaya iyadoo xilli adag lagu jiro inay garab siiyaan isboortiga, qaybna ka qaataan horumarinta kubadda cagta. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaantood.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala oo isagu ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa munaasabadda lagu soo dhoweeyey isagoo ka sheekeeyey marxaladihii ay ka soo mareen dib u hirgelinta naadiga Madbacadda Qaranka ee ku ciyaara magaca wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, kaasi oo aan howlgelin wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay in muddo sannad ah ay ku guda jireen in ay hirgeliyaan dib u soo nooleynta iyo howlgelinta naadiga Madbacadda Qaranka, isagoo uga mahadceliyey garabkii ay ka heleen iyo wada shaqaynta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed.
Rabaa runtiina halkan ka xuso sida uu sheegay guddoomiye Cabdiqani, qorshahan sanad iyo bar markay ugu yaraatay ayuu soo socday, laakiin 3dii bilood 4tii bilood oo ugu dambeysay nasiib wanaag ayay suurto gashay inuu si xawliya u dhaqaaqo. Mar kasta waan jecleen inaan samayno, laakiin caqabado ay adag tahay in lagu dhiirado ayaa jiray. Waad ogtihiin waa mas'uuliyad adag inaad naadi maaragtay mas'uuliyadda intaas leeg qaado, soo nooleyso, shaqadaas aad qabatid idinkoo og duruufaha ay ku jirto wasaaradda. Waxa runtii keliya ee maaragtay inoo sahlay ee inoo suurtageliyeyna waxa weeye muxuu ahaa aqbalaadda Iyo go'aanka iyo aqoonta uu wasiirka wasaaradda.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo isagoo uga mahadceliyey dhammaan xubnihii ka soo qayb qaatay munaasabad lagu soo nooleynayay laguna howlgelinayay naadigii Madbacadda Qaranka, islamarkaasina ka mid noqon doona kooxaha heerka koowaad ee dalka ka jira, iyagoo ku ciyaari doona magaca wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya.
Looga baahan yahay meel walba, ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto bulshada naftirkeeda si aad ugu dhex jirto. Sidoo kale waxay keentaa isku xir bulsho iyo muxuu ahaa networking wax loo yaqaan, oo runtii iyadana ahmiyad gaara leh. Marka annaga ka wasaarad ahaan sidoo kale celinayaa dhammaan cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay inaan maanta heerkan soo gaarno, dhammaanna wasaaradoo dhan iyo shaqaalaheedii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo ugu horeeyaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa in maanta laga dhabeeyey ujeeddadii ahayd.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaa warka idinla socodsiinaysa anigoo ah Siya Degan Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo isma dhaafno.